Maanta Maxamed Kaahin Axmed oo aad qiimihiisa garanaysaan iyo Somaliland halka uu ku joogo, in maanta magaaladii Burco oo deegaan ahaan uu ka soo jeedo lagu dhagaxyeeyo. Haddaba magaaladii 1988 inta uu soo galay uu ku dhaawacmay ee uu dhiigga u shubay, in maanta dhagxaan lala dhaco oo xisbiya inama yaryar loo soo diro, miyaysan nacasnimo ku ahayn Somaliland iyo xisbiga Wadani oo arrintaasi sameeyey? Maxaa xal ah? Haddii ay arrimaha sii socdaan maxay keeni karaan? Waa barnaamijkeenna ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa ee la wadaagigana gaadhsiiy dadka wax magaratada ee u quuray halyeeyadii dalkan dhiigga u shubay inay maanta dhagaxaan la dhacaan. Waxaa jirta magaalada Burco shalay toole Maxamed Kaahin Axmed oo ololo u jooga, ama maadaama waqtigii ololuhu jiro ayaa dhagaxaan lala dhacay. Arrintaasi oo lagu saleeyey in arrin qabiil oo Cabdiraxmaan beeshiisu, Cabdiraxmaan Cire beeshiisu ay soo agaasimeen. Cabdiraxmaan Cire beeshiisa iyo Maxamed Kaahin beeshiisa labaduba waa laba beelood oo sharaf leh oo reer Somaliland ah, laakiin la adeegsaday dad maangaaba oo dhagaxaan intay gurteen Maxamed Kaahin iyo wafdigiisii shiiday. Haddaba waxaan kuu sheegaya, waxaa jirta guddi la yidhaahdo guddida anshaxmarinta ee komishanka oo dhowaan la dhaariyay. Tallaabadan haddii aanay ka qaadin tallaabo adag oo xisbiga Wadani lagu ganaaxin, wax ka foolxun bay sheegaysaa. Berri toole Cabdiraxmaan Cire wuxuu tegi doonaa deegaanka uu ka soo jeedo Maxamed Kaahin oo si sharaf iyo milgo iyo karaamo leh loogu soo dhaweeyey Cabdiraxmaan Cire. Cabdiraxmaan Cire wuxuu tegey Gabiley shalayto, waad arkayseen ololaha aadka weyneysa loo soo dhaweeyey. Sidoo kale wuxuu tegey Wajaale, degmada Allay Baday iyo degmada Arabsiyo oo dhammaantood u soo dhaweysay si milge iyo sharaf leh oo tustay inuu joogo deegaankiisii. Taasi waxay caddaynaysaa kalgacaylka dadku ay isku qabaan, horumarka iyo wanaagga, iyo in aan waddankan kii yimaadaaba uu madaxweyne uun ka doonayay, laakiin dhiigga shacabka iyo in dhagxaan la isku qurtaa ay xaaraan tahay. Haddaba waxaan la yaabanahay ninka la yidhaha Muniir Axmed Cigaal oo saraakiisha xisbiga Wadani ka mid ah ayaa intuu laba afkeed qabsaday makarafoon wuxuu eedii ka saaray inuu wasiir Siciid Sulub arrinta ka dambeeyey, isagoo ka dhigaya inuu koox Siciid Sulub u yeedhay Garxajisa ama Habar Yoonisa oo uu yidhi Maxamed Kaahin shiida si Wadani loogu ceebeeyo, Wadanina uu marka uu tago Cabdiraxmaan Cire daanta Habar Jecle loogu shiido, dabadeedna arrintii sidaa ka dhigeen. Maya, arrintaa naguma ogin. Siciid Sulub meel uu sidaasi ku sameeyeyna maanaan arag. Dad Siciid Sulub beeshiisa ka soo jeeda oo intay dhagaxaan gurteen ku shiidayna maynaan arag. Laakiin waa dad caatifadaysan oo ay iskaga qasantay xisbinimadii, ay iskaga qasantay tartankala iyo kaambeynku, oo moodaya ciddii xisbiga Wadani aan ahaynee meeshaa timaada in dhagaxaan lala dhacayo, laakiin iloobay inuu xisbiga Wadani laftiisa lagu soo dhaweeyey deegaanada uu ka soo jeeda Maxamed Kaahin. Horta marka koowaad waxa fiicnaan lahayd inay ka garaabaan xisbiga Wadani oo si aanay ummaddu u kala fogaan, welibana guddoomiyaha xisbiga, murashaxa xisbiga iyo saraakiisha ugu waaweyn xisbigu intay hadlaan ay yidhaahdaan dadkaa la soo qalday ama sidaasi raalli baan ka bixinanaa, arrintaana annagaa qabnaa, Maxamed Kaahin iyo wafdigiisa iyo wasiiradiisana xaal baanu siinay. Sidaasay gobonimada iyo dadkuna ku jiraan. Sidoo kale ay yidhaahdaan annagana ma matalo, annaga xisbigayaga kama mid noqonayo qof axsaabta kale ka soo horjeeda dhagxaan la dhaca. Because maxay keenaysaa marka hadday arrinta sii socoto? Waxay keenaysaa in Cabdiraxmaan Cirana lagu shiido deegaanada kale, in xisbiga Wadanina lagu shiido deegaanada lagaga cod badan yahay ama ay qabiilada ka soo horjeedaan saraakiisha, wasiirada, madaxda Somaliland ee xilka ka haysa. Haddaba dadka xilka haya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, Wasiir Siciid Sulub, dhammaan dadka xilka haya waxay u hayaan waxaa la yidhaahdaa guddida fulinta oo madaxweynuhu ugu sarreeyo oo matala dhammaan shacabweynaha Somaliland. Axsaabta mucaaridkiina waa axsaab qaran oo matala xisbiyada iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo haddaan dantayda ka dhex arki waayo xukuumadda aan fartayda ku bedelayo oo aan mucaaridka gelayo. Waa intaa waxa yaalahay, ma aha in la sashiido, ma aha in dhagxaan la isla dhaco iyo waxyaabo lamid ah. Waxaan kuu sheegayaa ninka la shiiday dhagxaanta loo guuray 1988kii isagoo Cabdiraxmaan Ciro safaaradda Soomaaliya ee Ruushka dhex joogo, baasaboorkii Siyaad Barre iyo amarkii Siyaad Barre ku shaqaynaya, ayuu intuu diiday isagoo ciidankii xilligaasi guddoomiye ku-xigeen u ahaa ayuu gudaha u galay Burco. Uu naftiisa u biimeeyey shacabka Somaliland inay maalin maalmaha ka mida fartooda iyo codkooga ay taa ku noolaadaan. War miyaad fahmi kari weydey? Marka adiga ama aabbaha ama hooyada ama walaalka ama adigaagan ay dulcad iyo daroor iyo Kaam Abokor ay sidaa u jiifeen ee diyaaraddii oo duqaynaysaa intay dadkan duqaysay Burco ku noolee maanta sharaftaa ku nool intay qaxeen carruurtii iyo maatidiina kala degteen, uu Maxamed Kaahin iyo lodkii u dhigmay ay gudaha u soo galeen oo edbiyeen kuwii sidaa ku sameeyey, diyaaraddii isku dhigeen oy hubkii isku dhigeen oo intaasoo jeer xabadii ugu dhacday, uu dhiigiisii iyo fitamiinkiisii iyo magnesiumtiisii ay dhulka ku daateen. Ma ilowday inuu 1984 uu buuraha galay oo uu dagaal la galay taliskii mucangagahaa ee Siyaad Barre adiga gumaysiga kugu yahay? War qiimaha Maxamed Kaahin Axmed markaynu ilowno waxaynu la mid nahay inaynu nahay ilowshadho waa maamulba. Dadku xukunka way isku qabtaan, waa lagu kala fogaan karaa, mabaadi weey. Waxaanaynu doorananaa maaha Cabdiraxmaan Ciraa reerkayga ah, maaha Muuse Biixi baa reerkayga ah, maaha Maxamed Kaahin baa reerkayga ah. Waxa weeyi keebaa dalkan iyo dadkan horumar gaadhsiin kara, keebaa u fiican, ka aad adigu u gorataa wuxuu kugu leeyahay cod inaad siiso, laakiin kuguma leh inaad xisbi kale dhagaxaan intaad u gururta aad la dhaha. Taa tartan lama yidhaa, waxaa la yidhaa inqilaab. Waxay iska hor keeni kartaa fawdo, waxay keeni kartaa inaan kaambeyn la geli karin. Laakiin deegaan kasta oo xisbigaasi wato haddaad calan gacantaa ku xidhan tahay kale waa inaad qariso. Haddaad marayso meel kaambeyn uu kaga jiro xisbi kale oo calamadiisii sito, baabuurkaagu haddii uu ku dhajisan yahay calanka Kulmiye.